Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah ay ku maalgelinayso Mareykanka ee gubashadii uu gubtay Los Angeles. Misle waxay leeyihiin 4 sano oo uu xilka hayay Trumpna lacagta ayaa ugu deeqnay oo waa caawin doonaa, garab ayaa sii doonaa, maadaama oo Los Angeles ay gubatay 600 oo milyan, halka Falastiin ay iska indhatireen. Bal fiiri lacagtaas ay siinayaan Mareykanka, Mareykanka asaga lacagta soo saara. Bal fiiri, waa ibir, kibir iyo edeb daro iyo jaas. Lacagtaas waxaa u baahan Falastiin ayaa u baahan in la siiyo oo faraq lagu shubo. Ayadaa maanta dad haysan, guryo haysan, hooy haysan. Bal fiiri, 600 oo milyan ayuu Sacuudi Carabiga Mareykanka ayuu farta ka saaray oo yidhi adaa kuugu deeqay, isagoo u nacmleynaya, nacmleeya ka dhiganaya. Weliba dhaxal sugaha ayaana lacagtaas ka wareejiyey. Hadda ninka xilka haya Trump ayuu farta ka saaray, lacagtaani Mareykanka ayaa ku wareejiyey, Sacuudi Carabiya ayaa ka imaad lacagtaan waa 600 oo milyan. Ciyaar ciyaar ma aha. Lacagtaasi Falastiin ayaana xaq u lahayd haddii run la rabo oo Soomaaliya. Bal fiiri Sacuudi Carabiya waxyaabaha uu sameynayo, wallaahi islaamka qaar ma sameeyaan. Intaas ayaa Falastiin madaafiic ku socotay la duqeynaya, hal mar kama hadlin. Iska daay gurmad ma siin, wax yar xataa kama xumaan, ma cambaareen. Maantana 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Mareykan ugu deeqay oo farta ka saaray Sacuudi Carabiya yihiin. Ilaa Sacuudiga islaamku waa iska sheegtaa mehe, naxariis ma jirto oo xaas waddan ka xaasan ma jiraan dunida. Bal fiiri Masar iyo ayadaba waa laba cadow oo Falastiin isha ayay ka daawanayaan. Iska daa inaa xataa biisiyaane karfan xataa ma siin, xataa kama xumaan. Maanta waxaa ogaa haddii wadamada islaamka haddii markii Falastiin la duqeynaya ay hadli lahaayeen xabaddaa ma sii socoteen, laakiin way ka aamuseen. Lacagta oo maanta Maraykan farta ka saaray oo Maraykan ayaa lacag la siinayaa, waaba adduun gadoon. Maraykan ayaa lacag Sacuudi Carabi lacag soo qaaday, Maraykan ayaa farta ka saartay, lacagtaan igu deeqay Maraykan qabsada. Halka Falastiin ay lacagtan u baahan tahay, ay ka baahan tahay lacagtan ee aad aad u baahan tahay oo masaaj ay ku dhisan lahaayeen maanta, guryaha ku dhisan lahaayeen maanta, way cuni lahaayeen, dadkoodii baahi ay u babaktinayaan. Halka lacag 600 oo milyan ee farta ka saaraya Maraykanka waa jaajaas iyo kibir. Sacuudi Carabiya islaamnimo waa iska sheegtaa mehe, khatar waaye, noola ka xaasisan ma jiro. Islaam naceebka ayuu heerkas marayaa, nacle inuu ninkan nacamleeyo gaala bis u nacamleeyo keliya ayuu halkas maraya. Filfiiri 600 milyan ayaa Maraykan farta ka saaray, halka Falastiin ee lacagtaasi maarata u baahan tahay oo ay xaq u leedahay. Intaas bilood ayaa duqeyn ku socotay, hal sano iyo bar ayaa kala joogsi duqeyn aan lahayn ku socotay. Hooy, dad, duunyo, hanti waxay haysteen halkaas ayay ku baabi'iyeen, waxba uma harin. Way qaxeen, qaxooti ayay ahaayeen, raashin kama dabageen, biyo ma siin, xataa wax yar oo hadal xataa ma jiro, khudba xataa ma jiro, xataa yidhi waa cambaareyna dagaalka Falastiin lagu leenayo xataa ma dhihin, halma xataa ma cambaareen. Hadduu hadla xataa waxay aleed uu iska aamusanaay, uu ku faraxsanaa leenta la leenaayo, uu ku faraxsanaay. Maantana 600 oo milyan ayuu Maraykanka ugu deeqay. Waa dabadhaqtii u dambeysa waaye, waa nacamleeye Maraykan. Maraykan ayuu aaminsan yahay. Bal fiiri wax halkaa ka socda. Sacuudi Carabiya waa waddan qaniya islaama, islaamnimadiisa shaki ayaa ku jirta. Bal fiiri wadamo islaama oo baaba'ayaan ayuu saas u fiirsanaya, wadamada gaala lacag ayuu u deeqayaa. Soomaaliya adiga maxay kortaa? Sacuudi Carabiya maxaa ka aaminsantaa? Sacuudi Carabiya maxaa ka aaminsantaa? Ogow Sacuudi Carabiya inay tahay waddanka uga xaysan oo islaamnimo sheegta, uga cadowsan oo qofna aan jexjex u sameyn. Bal fiiri 600 oo milyan ayuu ku wareejiyey Maraykanka, halka Falastiin oo iska indhatire oo hal maalin xataa koobiya u siin. Iska daay duqeynta lagu wada inuu ka hadlaya xataa ayada xataa wax xataa ma caawin. Maanta 600 milyan ayuu shaaciyey si jaajeesa, idaacadii ayuu isku wacay, saxaafadii. 600 milyan ayaa ku wareejiyey Trump. 4ta sano oo joogo faraq ayuu ugu shubay. Allahu akbar. Soomaali muuqaalka shargareeya. Sacuudi Carabiya islaamnimada shaki ayaa ku jira.